Inaan sheegay inay muhiim tahay in hay'ad kasta oo dalkanu leeyahay inay sharci ku dhisan tahay, sharcina ku shaqayso. Markii koowaad ma aha oo sharci golahan loo soo gudbiyo. Anigu waxaan marar badan cabasho ka keenay qaababka sharciyada loo soo gudbiyo. Marka sharcigu uu ka soo gudbo golaha wasiirada oo uu golahu yimaado, waxay ahayd in waaxda sharciyada ee golaha ay soo haystaan si ay u soo hubiyaan inuu sharcigan waafaqsan yahay shuruucda dalka. Labo, isagoo markaa eegaya dastuurka iyo xeer hoosaadka iyo xeerar kale dalku degsan. Marka labaad, waxaa muhiima in guddiga joogtada ah marka ay ka soo dhammaadaan waaxda sharciyada golaha, in guddiga joogtada uu fadhiisto oo ajandaha ku soo daro. Ajandaha marka inuu priority leeyahay inuusan priority lahayn waxaa go'aankeeda leh guddiga joogtada. Marka saddexaadna oo la keeno qaybinta loo keeno, dabcan sharcigan maanta ayaa la keenay. Haddii ha laga doodo la yidhahdo, ma aqaan qofka muxuu ahaa GPS-ka markaa la geliyo oo ka doodi kara. Sharcigu wuxuu u baahan yahay akrin buu u baahan yahay, talagelin buu u baahan yahay, dad badan oo khubaro ah inay maskax geliyaan buu u baahan yahay. Dabcan gacanta waa u taagi karnaa. Anigu golaha wasiiradan ka mid ahaa, collective responsibility waxa ahayd aan ku difaac aan muxuu ah gacanta ugu taagi jirnay. PDF na loogu soo diri jiray, finally waxa waaye waan ansixin jirnay. Wax kalena ma aha, de golaha ayaa wuxuu ku shaqeeyaa collective. Laakiin golahan sharci kastoo soo mara ma aha xildhibaanada hadda jooga iyo madaxda joogta keliya inuu applicable ku yahay. Record buu gelayaa, recordkaasna mas'uuliyaddeeda haddii xumaan iyo wanaag uu keeno annagaa iskale. Marka saddexaad, uu akhrinta loo qaybiyo guddiga u xilsaarnaa in loo gudbiyo iyagoo oo la kaashanayo aqoon-yahano mowduuca uu ku saabsan yahay sharcigaas, hadduu mid engineering yahay iyo haddii uu mid sharci yaqaan uu yahay, ayagaa markaa iska leh. Ugu dambeynta golahan loo soo gudbiyo, waxaana asal ah soo jeedinta iyo talooyinka golaha inay ka muuqdaan. Mar kastana waxaan ku talinayaa wiilasha dhallinyarada ah oo annaga noo qaabilsan inay golahan xildhibaan kasta oo hadla minidkiisa ay qoraan, minidkaasna dee golaha markii soo celinta koowaad ama labaad ay timaado laga hor sheego, xildhibaankii soo jeedintiisa ay ka muuqan weyso uu gacanta taagaa oo muxuu ah uu meeshan soo istaagaa sheegaa inaan asaga tixgelin la siin. Sharcigan sharci waxa waaye hal qof ku kooban maaha, ummad Soomaaliyeed dana inaga sugaysa. Anigu waxaan qabaa hadda dood la geliyo ma filaayo inay noqon doonto wax miro dhala, because qof keen oo soo akhriyey ma jirto. Ani sharcigan hadda isoo gaaray maanta ka dood haddii la yidhaahdo, ciwaanka xataa si u dhigan yahay ma aqaan. Marka waa mahadsantihiin. Inta badanna waxaan hadda arkayay sharcigan golaha wasiirada wuxuu ka soo baxay Khamiis, Jimco oo shalay ahaydna fasax baan ahayn, saakay oo Sabti ahna golaha la keenay. Habraacyadii aan hadda soo xusay oo guddiga waaxda sharciyada ee golaha baarlamaanka ma soo marin, ajandihii guddiga joogtadana ma soo marin. Marka waxaan mar kasta ku talin lahaa, ma aha sharcigan inaan duraayo, waana muxuu ahaa sharci muhiima oo dalku u baahan yahay, laakiin in ajando kasta oo inta la keenayo sharciga soo maro. Marka intaas waan ku talin lahaa, waana mahadsantihiin.